Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Wuxuu Ruushka u doonayaa mar kale inuu dagaal uu galo lana dagaalamo dowladda Awstariya oo aan ognahay qaarad ahaan inaysan isku dhoweyn. Maxaa soconaya? Waa maxay digniinta hadda Ruushka uu soo saaray oo dowladdaasi ku wajahan? Muxuuna u diidan yahay inay ka mid noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO? Ruushka wuxuu ku jiraa dagaal adag tan iyo bishii February sanadkii 2022. Kaliya dagaalkaasi Ukraine lama uusan gelin ee waxuu la galay dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka. Hadda wuxuu ka baqanayaa mar kale dagaal inuu galo. Haddii markii hore la islahaa Jarmalka ama Finland ama wadamada ku dhow ayuu weerari doonaa, hadda sheekadu taa way ka duwan tahay. Dimitri Medvedev, gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee Ruushka, madaxweynena kasoo noqday dalka Ruushka, ayaa dignin u diray dowladda Awstariya. Waxa uu uga digay inay qeyb ka noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO. Sidoo kalena waxa uu yidhi kama bixi kartaan heshiiskii sanadkii 1955-tii oo ahaa dowladda Awstariya inay ahaato dowlad dhexdhexaada oo aanan ka mid noqon isbahaysi military ama Warsaw ama NATO ama isbahaysi kale oo gebi ahaanba laga dhiso bartamaha qaaradda Yurub. Marka hore, juqraafi ahaan markaan eegno, Awstariya iyo Ruushka iskuma dhowo oo dalal ayaa u dhexeeya, oo Awstariya waxay ku taallaa bartamaha qaaradda Yurub, inta badana dhanka bariga ayaa Ruushka u dhow. Marka Ruushka uu doonayo inuu weerar uu ku qaado dalka Awstariya, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan laba dal in hubkiisa uu dulmaro. Waxaana hubkaas uu ka ridi karayaa ama Belarus, agagaarka xuduudda Belarus, ama Moscow ama Kaliningrad. Haddii hubkiisa uu ka ridayo magaalada Moscow, Ruushka wuxuu u baahan yahay inuu dulmaro hubkiisa ugu yaraan Belarus, Poland ama Ukraine, kadibna sidaas ayuu ku gaari karayaa dalka Awstariya. Haddii hubkiisa uu ka ridayo marka dhanka badda Madowna, wuxuu u baahanayaa dalka Ukraine, Hungary ama Slovakia midkood inuu ka gudbo hubkiisa, kadibna sidaas ayuu ku gaarayaa dalka Awstariya. Sidaa daraaddeed waxaa halkaasi ka muuqanaysa in mar walba ay kala fog yihiin labadani dal oo sida Ukraine iyo Ruushka aysan ahayn. Laakiin hub wuxuu haystaa Ruushka gaari karaya dalka Awstariya iyo meelo kale oo ka baxsan. Waxaa qeybka ah gantaalada ICBM-ka loo yaqaano ee qaaradaha ka gudbi kara, gantaalka nooca loo yaqaano Sarmaad iyo gantaalada kale oo ilaa iyo 10,000 oo kilomitir gaari kara, gantaalka Iskander la yiraahdo oo mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ah, kuwa cruiska ah ee Kalibr iyo 101 KH la yiraahdo, iyo kuwo kale oo muhiim ah oo dhanka maraakiibta laga tuuri karayo. Laakiin arrimahan oo idil muxuu u sameynayaa Ruushka? Waa maxay waxa uu ka baqayo ee uu hadda ugu dhegan yahay dowladda Awstariya oo u leeyahay kama mid noqon kartid dalalka gaashaanbuurta NATO? Waxaa jira dhowr sababood oo Ruushka u diidan yahay marka Awstariya inay gaashaanbuurta NATO ay ka mid noqoto. Waa tan koowaada, juqraafi ahaan halka Awstariya ay ku taallo, waxay ku taallaa wadnaha wadamada qaaradda Yurub. Haddii ay ku biirta gaashaanbuurta NATOna, saldhigyo badan ayaa halkaasi laga sameyn doonaa. Arrin labaad ayaa jirta oo ah waxaa halkaasi ku burburaya heshiiskii magaalada Vienna lagu gaaray sanadkii 1955-kii, oo Ruushka wuxuu Awstariya iyo dalal kale xilligaasi u arkayay inay yihiin kuwo dhexdhexaada, lagana doonayo weligood inay dhexdhexaad ay noqdaan oo isbahaysi military aysan ku biiri karin. Haddii marka Awstariya ay heshiiskaas ka baxdo, dowlado kale oo Switzerland iyo kuwo kale ay ka mid yihiin oo dhexdhexaad loo arko oo aan isbahaysi ka mid ahayn ayaa ku dayan karaya. Ruushkan waa wax uu ka baqayo in dowlado kale oo hadda kalsooni buuxda aanan ku qabin Ruushka iyo hareerihiisa kuwa ku yaala inay dhinacaas haddana ay aadaan. Waxaa kaloo uu ka baqayaa in nidaamyada difaac iyo gantaaladii iyo hubkii wadamada gaashaanbuurta NATO la geyn karo Awstariya, maadaama Awstariya loo arko saldhigii basaasiintana. Wuxuu ka baqayaa halkaasi saameyntiisii inay daaqada ka baxdo oo basaasiintii Ruushka halkaasi ka joogta gebi ahaanba lasoo eriyo, maadaama ay noqonayso xarun wadamada gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin. Arrin kale oo waxaa jirta muhiim ah marka, fariin siyaasadeed ayay diraysaa Australia haddii ay qeyb ay ka noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO, waxaana ay muujinaysaa in Ruushka gebi ahaanba uu weyn doono xulufo badan iyo saaxiibo dhexdhexaad ah oo wadamada qaaradda Yurub ah. Shakigii laga qabayna sidaas ayuu banaanka ku imaan karaya. Arrimahaasoo idil waxay keenayaan in Ruushka hadda uu dignin u jeediyo dowladda Awstariya. Medvedev ayaana diray. Haddii laga baaqsan waayo oo Awstariya ay kusii dheganaato inay NATO ka mid noqotona, dagaal ayaa laga baqaya. Waa waxaan hadda dagaalka geliyey dalka Ukraine oo NATO ay doonaysa halkaas inay ka samayso saldhig muhiim ah, iyagoo soo degaya hareeraha dalka Ruushka. Wixii kaloo aragtidaada ku dar, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dalka Lubnaan markii ugu horreysay waxaa la diiwaan gelinayaa in Fatax dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo ay hub ay ku wareejiyeen dowladda Lubnaan.
Lubnaan, sidaan ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dadaal xoogan oo ay ku doonaysay inay hubka dalkaasi yaala ee kooxaha kala duwan ay haystaan in gacantooda uu soo galo. Waxay ka doonayaan kooxda la yiraahdo Xisbullah, waxay ka doonayaan Xamaas oo unugyo Xamaas ka tirsan ayaa Lubnaan ku sugan. Fataxna hadda waxaa la sheegay toddoba gaari oo hub uu saaran yahay inay wareejiyeen. Waxay wareejiyeen gawaari dhashiike iyo waxyaabaha lamidka uu ku xiran yahay, kadib munaasabad ka dhacday gobolka koonfurta dalkaasi dhaca ee Tayre lagu magacaabo. Muuqaalo iyo sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqa xoogan ee ciidanka ammaanka ee dowladda Lubnaan ee gacanta ku dhiga hubkaasi. Xisbiga way diidan yihiin hubkooda inay wareejiyaan. Muddo dheer waxay dowladda Lubnaan ay u aragtaa in ay doonayso in iyaga ay noqdaan ciidankooda cidda kaliya ee gacanta ku haysa hubka. Taasina waxay caqabad weyn ku noqonaysaa kooxihii ay taageeraysay dowladda Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Maalin ka hor waxaa jirtay duqeyn xoogan oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan dhanka koonfurta. Xalayna duqeymo kale ayaa waxay ka dhaceen agagaarka magaalada Kiswah lagu magacaabo. Magaalada Kiswah qiyaastii 13 ilaa 15 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Laakiin magaaladan, inkastoo dhulka siman ay ka mid tahay, waxaa ku hareereysan waqooyigeeda marka la eego deegaano buuraley ah oo istaraatiijiyad ahaan Israa'iiliyiinta ay u arkayeen in muhiimad gaar ahaaneed ay ugu fadhido. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidanka dowladda Suuriya ay ogaadeen macluumaadka ah in halkaasi qalab sirdoon uu yaalay. Qalabkaasi sirdoon oo la sheegay in lagula socday dhaqdhaqaaqa magaalada Dimishiq. Qalabkan waxaa lagu waramayaa in uu ahaa mid wax duuba, mid codka duuba iyo mid muuqaalada gudbiya. Waxaana la sheegay inay Israa'iil ay hore halkaas u dhigtay. Dhinaca kale marka la eegana, magaaladan waxaa ku hareereysan magaalooyin kale oo muhiim ahaa oo la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xogagii ay taageeri jirtay dowladda Iiraan. Marka taa laga yimaado, marka waxaa la ogaaday qalabka halkaasi yaala, ciidanka dowladda Suuriya waxay isku dayeen inay gacanta ay ku dhigaan. Israa'iil oo macluumaadkii heshayna, saacado kadib markii xogtan ciidamada Siiriya ay heleen, waxaa la sheegay inay weerar halkaasi ka fulisay. Waxaa la bartilmaamaysaday saldhig ay ciidamada Suuriya ay lahaayeen oo agagaarka magaalada ku yaala. Ilaa iyo shan ilaa iyo afar ciidamada Suuriya ka mid ah ayaa goobta lagu dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Xalayna diyaaradaha helikobtarada iyo kuwa droniska Israa'iil ayaa mar kale gudaha u galay Suuriya, iyagoo howlgal gaara fuliyey. Waxaana lagu waramayaa inay kasoo horjeedeen qalabkaasi muhiimka ah in ciidanka Suuriya gacantooda uu galo. Wax la burburiyey iyo waxay soo qaateen ayaana lagu waramayaa inay ka dhigeen. Marka aan eegno marka buuraha Joolaan oo qiyaastii 50 ilaa 60 kilomitr u jira magaalada Dimashq, qalabka lagu rakiba waxa uu sahli karayaa in lala socdo dhaqdhaqaaqa magaalada Dimashq iyo agagaarkeeda. Sidoo kale qalabkan la sheegay inay sirdoonka Israa'iil isticmaalayeen oo agagaarka magaalada Kiswa iyo buuraha ku yaala lagu rakibay, waxaa si gaar ahaaneed xogta uga helayay cutubka 8200aad oo ka mid ah cutubyada sirdoon ee Israa'iil. Marka waxaa la sheegay marka qalabkan maadaama uu ahmiyad intaa la eg lahaa inay Siiriyaanka doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan, Israa'iilna way kasoo horjeeda, waana sababta dagaalka keentay. Muddo 2 saacna ciidamada Israa'iil ay gudaha Syria ay ku sugnaayeen, iyagoo diyaaradaha helikobterka ka degay. Dagaalkaas ayaa halkaa ka dhacay. Mas-uuliyiinta dowladda Syria way ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan howlgalkan. Sidoo kale waxaa arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo warbaahinta Israa'iil ay baahinaysa maalmihii lasoo dhaafay khatarta madaxweynaha Syria uu la kulmi karaya marka la eego siday wax u socdaan, iyagoo sheegay afar kooxood inuu halis ugu jiro: waa Kurdiyiinta, Calaawiyiinta ama Shiicada degan dhanka iyo gobolka lagu magacaabo Latiqiya, kooxda Druuska la yiraahdo iyo kooxihii Suniyiinta ahaa ee markii hore saaxiib uu la ahaa. Marka kaamirooyinkan iyo dareemayaasha oo habeen iyo maalin wax duubi karaya iyo microfoonada iyo kuwa fahmi karaya ama dareemi karaya gariirka gawaarida iyo dhawaaqooda, dhammaan qalabkaas muddo ayaa la sheegay halkaas inuu yaalay. Sidaani oo kale hore ayay u dhacday dalka Lubnaan marka la eego 2009kii, 2013 inay ahayd aan qiyaasayaa. Israa'iil ayaa qalab waxay geysay gudaha dalka Lubnaan si ay dhaqdhaqaaq ula socdaan, laakiin ciidankii dowladda Lubnaan ayaa markii dambe soo bandhigay qalabka, inkastoo Israa'iil ay duqaysay oo ay burburisay ka hor qalabkaasi intuusan gacanta u gelin ciidamada ammaanka ee dowladda Lubnaan. Dagaalka noocaas ayuu ahaa. Faahfaahino kale ayaa soo baxaya, wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa.